U leedahay, kuguma haysto, laakiin Somaliland ha noo soo dhaafin. Dadka Muqdisho, dhalinyaraha dhihin, gabdhaha dhihin, Shabaab qofkii ku dacas eg, adigu waaba ku hadal eg tahay, qofkii u dacas eg wallahi Xamar waa laga qabanaya. Wiilal Kaaraan degan oo Abgaal Cismaana baa Shabaab seven iyo hoobiyaal iyo balaayo wata soo furteen. Cabdimaaligow, haddii safar aad xiise u qabto, horta Qadar aad ma diiddo oo muwaadin iyo qiira Jabaan ma noola timid. Jilib aad, Jamaame aad, Daynunay, Cabdicasiis Lafta Gareen ku dhib. Hadhowna mataqaanaa Mahad Salaad iyo Alcadaala. Hadda toddobaad kasta waxay laqaan sida yaxaaska 79 Shabaabe. Xisaabtaas ha lagugu daro, qasamu billah, runta ka hadlaa. Xisaabtaas ama ha lagugu badsado ama ha lagugu jaangooyo ama ha lagaa dhimee. Walaalow, haddaad meelba imaanaysid, yaxaasaa meel fadhiyo, halkaas aad. Kulley dhulkan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa la xoreeyey intaa xabsiga ku jirto. Meeshaan Abaarsa maaha, meeshaan meel kale maaha. Walaalo Cabdimaaligow, anigu ilama qumini. Jidkii Aadan Sunna haysaa, jidkii Aadan Sunne ayaa haysaa. Intaasuna dhahay markuu Somaliland ka tagay, intaa adiga dhahday ayuu dhahay. Ka dheerna ka badanna ma dhihin, ka yarna ma dhihin. Marka Cabdimaaligow, aad baan kuu jecelnaa haddaa Hawiyana, reer Koonfur, xataa Daarood haddaan nahay. Kolley Soomaalida Koonfur waa walaalo. Raxan weyn ha dhihin oo Dir ha dhihin. Soomaalidii Xasan Sheekh Maxamuud nin la yiraa intaa xabsiga ku jirtay ayaa asna libiri noqday. Qalalow qalalow, berigii hore maa raja. Adiga waxaa lagu xira Shabaabkoo rajo leh oo dowlad isku diyaarinaya sida Daalibaan. Haddana maafiyada Talyaani lagu ciirsaday noqdeen, Napoli Napoli camal. Waa la raadiyaa, waa la raadiyaa. Marka in adeerow, shartaada iyo qeyrkaaga mahaas nagala joog. Reer Somaliland waxaa leeyahay, kelmaddan waxaan rabaa reer Somaliland laga gaarsiiyo. Cabdimaalik maalintii la xiray iyo maanta, maantuu ka halis badan yahay, maantuu ka halis badan yahay. Cabduqaadir Boosaa la yidhaha, nin been sheega maahi, nin cabsada maahi, nin war qarqarya maahi. Maalinaa ogaa doontiin xabsiga Cabdimaalik uu ka soo baxay. Nabad sugidda Somaliland ha la geeyo, ha la baaro. Casharo adaga halkaas ka socdo. Dadaa kaftar u maleeya, wallaahi casharo adagaa ka socdo oo ninkan xataa lagu soo bedelay, ninkaasaan ma ahayn. Marka Somaliland oo gobolka iyo qaaraddaba meelaha ugu xasiloon lagu tilmaamay inay tahay, in xabsiyadeedii ay noqdaan kuliyad ay ka soo baxaan argagixisada, anigu ilama qurux badna. Cabdimaalik hadduu reer Somaliland, nimankan yidhaha Habar Yoonisey, Cabdimaalik hadday rabtaan oo wiil Habar Yoonis uu yahay, halkaas naga joogo. Haddii uu lugiis ku soo baxsadana, kolley Habar Yoonis iyo Hawiye madal ma ka wada fadhiisanayaan arrintan. Jilib ha aado, Jamaame ha aado, kuwan khawaarijto maalin walba la dhammaynayo.